Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga xabiibatii oon aad ku jeclahay, Umu Cabdiraxmaan. Umu Cabdiraxmaan, hadda waxaan kuu sheegayaa inaan saaranahay diyaarad oo la yidhaahdo Air India. Waxaan u soconnaa hadda Hyderabad, airportka Bombay oo ku sugnaa ayaan hadda ka kictimhayaa. Taas ayaa la soconaysaa insha Allahu tacaala. Kolley fariintan waa kuu soo dirayaa. Waqtiga aan sabeynta hadda soo dirayo waxaa weeye saacaddu 2dii duhurnimo. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa airportka Mumbai. Waxaana u soconaa magaalada Hyderabad, isla dalweynaha Hindiya ka mid ah. Taas ayaa la soconaysaa. Diyaaradda aan saaranahay tan ayaa iyada ah. Tan shishadaas taaganna waa tan hadda aan saaranahay lamid tahay, waa Air India. Waa diyaarad ay leedahay shirkad Hindiye ah amba oo dowladda Hindiya. Waa hagaag, kheyr badan ayaan ku rajaynayaa ilaa iyo kulantadeena dambo. Ilmahan iigu salaan. Waan sida kuu sheegay, waxaan ku sugannahay diyaaradda Air India dhexdeeda. Waxaana safar u ahay magaalada Hyderabad oo iyada ka mid ah iyadana dhul weynaha Hindiya. Waa hagaag. Waxaan ahay aabihiina Abu Cabdiraxmaan sharafahullahu tacaala. Dhammaan caruurtayda, gabdho iyo wiilal ba iigu salaam. Salaamta adiga aan ku salaamay lamid ah. Waa hagaag, sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanti wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.